Shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Shayaaiina alinsi waa sixiroolayaasha iyo faaliyayaasha iyo kuhanada oo aan ka warrami doono. Halkan waxaa u jooga Ibliis, waa dadka ahlulmacaasiga, ahlalmacaasif, dadkan miyuusigyada tumaa ee maxaanku dha fasahaadka ka shaqeeya. Waxaasoo dhani waa ciidankiisa, waana basaasiinta muslimiinta ku dhex jirta iyo khalqiga ilmo Nebi Aadam. Haddaba Ibliis lacnatullaahi calayh meelaha uu dadka ka ugaadhsadaa waa halkee? Mukhbaaradaha maaha iyo meelaha kiniisadaha iyo waxaa kama ugaadhsado, sababtoo ah kuwani meel bay ugu xidhan yihiin, way u oodan yihiin. Waa maxaanku idhaahdaa, waa xertiisa iyo adhigiisa wey kuwaas. Iskuma hawlo kuwa. Wuxuu isku hawlaa waa axadka dariiqa saxa ah haysta. Ballanna wuu ku qaaday, Ilaahna inagama qarin. Halka uu istaagayo ee dadka uu ka ugaadhsanayo ee ciidankiisu fadhiya waa dariiqa xaqa ah. Fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Waan dhaartay oo dhaartaye, sabab haddii maanta ilmo Nebi Aadan dartood la ii lumiyey, wallaahi baan ku dhaartay, anna waxaan u fadhiisan doonaa dowga xaqa ah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala markuu warkaa ina siiyey buu dardaaranna inoo raaciyey Qur'aanka kariimka ah. Uu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: ina hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bih, dalikum wasaakum bih. Haddaba Ibliisku wuxuu eegtaa dadka xaqa haystuu eegtaa, siyaabo badanna wuu u lumiyaa. Waxaad arkaysaa qof saalixa oo haddana camalkaa uu samaynayo Ibliisku uu isku dayayo inuu gurac geliyo, isuna haysta inuu camalkiisu saxsan yahay. Xadiid saxiixa waa idinka nebigeenna ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta aakhiro ee qiyaamaha dadka ugu horreeya ee xisaabta lagu furayo waxaa ka mida nin caalim ahaa, nin caalim ahaa oo arday badan aflixiyey, iyo nin dagaal xaq iyo baatil, gaal iyo Islaam meel ay isku hayaan intuu ka qayb galay dhintay oo shahiiday, iyo nin milyaneer ahaa oo maalkiisii geliyey diinta Islaamka. Saddexdaa nin baa la soo joojin doonaa. Saddexduba dariiqii bay hayaan. U fiirso, la aqcudanna, waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo sida uu dariiqa u fadhiisanayo. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ninkii caalimka ahaa oo ugu horeeya waa waxaa la yidhaahdaa facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Caalim cilmigiisa aan ku camalfalin waa la cadaabi intaan dadka wathaniyiinta ah aan la cadaabin. Caabidka caalimkii baa la keeni, waa la warsan amaama alkhalaa'iq. Mashhadkaa qiyaame ayaa maxkamaddu isagay ku furmaysaa. Rabbi baa wuxuu odhanayaa: yaa Cabdi, waxaan ku siiyey aqoon baan ku siiyey. Waana aqoontu waa shayga keliya uu nebigu Ilaahay baryi jiray, waqul rabbi zidnii cilman. Aqoontu wax ka qiimo badan bacda aliimaan maba jirto. Aqoon baan ku siiyey ee maxaad maanta filanaysaa eed soo shaqaysatay? Wuxuu odhanayaa: Allahayow, intaasoo ardaya baan aflixiyey, intaasoo xera baan maxaanku idhaahda waxbaray, khalqi wakhtigaygii oo dhan diintaadaan geliyey si aan dadka wax ugu sheegi lahaa. Waxaanan uga jeeday maanta inaan badbaado. Waxay isaga la tahay markaa ina wax u yaalliin meesha. Waa lagu beeninayaa, waxaa lagu odhanaya: kadabta, been baad sheegtay. Qasdigaagu wuxuu ahaa in keliya lagu idhaahdo alla ninku caalimsana, alla ninku aftahansana, waa buuni aan la hor dhiganaynin, afarta madhaboodba ka jawaabaya.
Maqsadkaagu intaasoo ah, intiina waa lagu soo yidhi, maxaad iga rabtaa? Haddaanad Ilaahay dartii aanad u soo qaban, halka waxba ma yaalliin. Kii sidii baa cadaabka lagu geynaya, labada kalena sidaasoo kalea loola xisaabtamaya. Marka Ibliisku lacnatullaahi calayhi wuxuu istaagaa waddada saxda ah si uu dadka uga leexiyo waddada saxda ah. Ibliisku intee in la eg buu dhiiranaan leeyahay, intee in la eg buu geesinimo leeyahay, intee in la eg buu dagaalka u sabraa. Ibliiskan makhluuqaadkii Ilaahay qaaq kaga siiyey awooddiisa uu isticmaalayo intay la eg tahay. Waxa Ilaahay ka warramay bahalkan inaga sayid caleeyey in kaydkiisuba uu liito, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wixiisaba inay tahay booloxoofto iyo goolaaftan. Wastafziz man istatacta minhum bisawtik. Istifzaaz waxaa la yidhaahdaa, dadka remiiga had iyo jeer garanaya, haddii daayeer raxani kaa hor yimaado, qofka fuliga ah wuu yaro guulguulaa. Hadduu qofku markaa u cararana wuu daba cararaa, haddaad dhulka u yaro taabatana ragax buu ka siiyaa. Waa sidaasoo kaluun Ibliisku, haddaad in yar sabirto oo aad cagaha dhulka ku xajiso, wuu cararaya. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Wax ka itaal daranunbuu helo oo ka go'aan xun iyo liitee, Ibliisku sidiisaba go'aan adag wax kuma lumiyo. Waa kayd, waa brograam yar oo sahlan oo haddii aad baraarugsan tahay ood cadownimadiisa aad garanayso, waxba kaama qaadayo. Ibliiska Ilaahay uu tilmaamay kaydkiisu inuu daciif yahay baa haddana xadiid saxiixa waxaa soo arooray maalinta qiyaame in Ilaahay tabaaraka wa tacaala aabbahee Nebi Aadan uu ku odhan doono: ubadkaaga wixii naarta geli lahaa soo saar. Markaasuu odhanayaa: Rabbi, inteen soo saaraa? Markaasuu Ilaahay ku odhanayaa: 999% soo saar. 999%, percentage khayr caadiya. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Markaa wuxuu dhaartiisu ahayd: walaa tajidu akharahum shaakiriin, walaa tajidu akharahum shaakiriin. Hindisay ka ahayd maalintaa Aadan keliya adduunka joogay, ifka joogay. Marka uu dhaaranayo uu leeyahay ubadkaas waxaan isku dayi doonaa agarkooda inaan lumsado, waxay ka ahayd hindise oo qorshaha fog ah. Laakiin marka qiyaamuhu dhaco waxaa caddaan doona inuu go'aankiisii ku dadaalay, qorshihiisiina uu dhistay. Sideedabana waxaa halkaa inooga cad, Ibliis qorshaa u yaalla, innaga qorsha inooma yaal. Halka mashkiladdu inaga haysataa waxa weeye, innaga qorsha inooma yaal. Ibliis wuu og yahay waxa inaga dhexeeya, laakiin innaga badankeennu ma garanayaan cadaawadda inaga dhexaysa Ibliis. Lidaalik baa in badan oo badan oo badan ay basaasiinu yihiin, oo kuwan saxarada iyo kuhanada iyo waxaasoo dhammo. Marka waxaan rabay bal wax yar inaan isdul taagno kaartooyinka Ibliiska ee fashilan ee daciifka ah iyo siduu u isticmaalo. Habeenkii dhoweyd wax yar baan isdul taagay oo waataan ku leeyahay la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim buu yidhi. Wuxuu ugu daran yahay marka masaajidka la soo galo iyo qofku markuu cibaadada bilaabo, markaasaa ciidankiisa oo dhan uu frontlineka soo dhigaya. Wuxuu isku dayayaa siduu nebigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, marka la addimo wuu baxsanayaa isagoo neefi xagga dambe ka socoto, wuu fogaanayaa intaanu addimaadda ka maqlin. Hadhow marka addimaaddu dhammaatuu soo noqonayaa, aqiimku markuu yimaado haddana cararaya, markuu aqiimku dhammaadu soo noqonaya. Deedna isagoodu xara yaryar moodo ayuu safka muslimiinta ee salaada soo gelaya. Laa tadacuu lishaytaani furja, markuu rasuulku leey calayhi salaatu wasalaam, shaytaanka boos ha u bannaynina. Intuu boosaskaa soo xuluusho buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa marka dambe wuxuu isku dayayaa inuu qalbigaaga kontaroolo oo uu u qabto shukaanta. Mar allaaliya marka aad salaada gasho ayuu wuxuu u dhaadhacayaa dhiiggaaga. Ashaytaanu yajri min ibni aadama majra dam, dhiiggaaguu raacaya marka. Deedna wuxuu kugu bilaabayaa udkur kada, udkur kada, udkur kada, sheekuu kugu bilaabaya ilaa marka dambe aad salaaddii waxaad tukataba aad garan weydo. Ninbaa waxaa layga sheekeeyey beri jamac buu la tukanayey, Jamac ayuu la tukanayay. Imaamkii baa sahwiyeyoo ragcad buu ka tegey. Deedna wuu salaamo naqsadayoo dadkana way wada xawilan yihiin, way iskala salaamo naqsadeen. Hadhowto ayuu ninkii yidhi, sheekhow salaaddii waxbaa dhiman, sheekhow salaaddii waxbaa dhiman. Markaasuu ku yidhi, maxaad ku caddaynaysaa? Waxaan ku caddaynay wuxuu markaa ninkaasi iibin jiray hargaha. Wuxuu yidhi, ragcadda hore haraggaan iibin jiray oo waafigiisiyo maxaanku idhaahdaa kala saari jiray, ragcadda labaadna waan cabbayn jiray, ragcadda saddexaadna gaadhigaan saari jiray, ragcadda saddexaadna ilaa iyo doonta aafta afraad. Markaa weli anigoon doontii gaadhin ayaad salaama naqsatay, maan gaadhin doontii. Soo arki maysid halkuu u fadhiyo markaa, la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim, weli doontii baa ka maqan. Wuxuu ku gartay ninkaasi weligiiba salaad dadka lama tukado, humaa waxaynala jooga un qalfoofkiisa, qalbigiisuna inaga maqan yahay. Waxaynu ka soo warrannay Ibliis lacnatullaahi calayhi in jenaraal dhan oo Khinzab la yidhaahdo ama Khanzab, midkaa doontaba ugu dhawaaqo, inuu ku dadaalo inuu qofka muslimka ah, yacni sideedaba salaadda aad tukanaysaa hadba intay khushuucdaadu la egtay baa darajadeedu la egtay. Qof baa salaadiisa hal darajo lagu siinayaa, qof baa salaadiisa 10 darajo lagu siinayaa, qof baa salaadiisa aan xisaabba, qof baa salaadiisa hadhow qiyaamaha markuu yimaado maro baaliyahoo la duuduubay sideed ayaa wejiga lagaga dhufanaya. Sinfi walbay leedahay, waxaanay ku xidhan tahay hadba qalbigaaga intaad Ilaahay ku xidhan tahay.